Dadka guursada inta badan waxay u badan yihiin dad aan u dhiman wadne xanuun marka la barbar dhigo kuwa doobabka ama aan guursan, sida ku cad cilmi baadhis ay sameeyeen qaar ka tirsan barayaasha dunida, waxayna ururiyeen xogta 34 daraasadood oo hore ay u qaadeen oo ku lug lahaa in ka badan 2 milyan oo qof oo arrintaasi lagu soo tijaabiyey. Waxay ogaadeen cilmi baadhayaashan iyagoo barbar dhigaya dadka guursaday in dadka kala tegay, kuwa laga dhintay ama aan kuwa weligood guursan ay 42% u dhow yihiin inay qaadaan cudurrada wadnaha, iyagoo sidoo kale 16% ay aada ugu dhow yihiin inay qaadaan cudurrada halbowlaha wadnaha ku dhaca. Dadka aan guursan ayaa sidoo kale 43% cilmi baadhis ay sameeyeen khubaradaasi waxa ay sheegeen inay u dhintaan cudurrada wadnaha, halka 55% ay aada ugu dhow yihiin inay u dhintaan faaliga, sida lagu sheegay cilmi baadhistaasi ay sameeyeen khubaradaasi ama qaar ka tirsan aqoon-yahanada bartay cudurrada wadnaha. Inkastoo cilmi baadhistan aan lagu faahfaahin sida guurku u caawin karo hagaajinta caafimaadka iyo ka hortagga cudurradaasi wadnaha ku dhace loo dhinto, haddana waxaa jira sababo badan oo guurka laga yaabo inuu yeesho islamarkaana uu saameyn ku yeesho ilaalinta arrimahaasi hore aynu soo sheegnay, oo ay ku jiraan xasilooni dhaqaale oo dheeraad ah iyo sidoo kale taageero bulsho. Waxaa sidaasi yidhi qoraal sare oo ka diyaariyey arrimahan daraasadda oo islamarkaana lagu magacaabo Doctor Masas oo ka tirsan jaamacadda Keliya dalka Ingiriiska. Tusaale ahaan, waxaa la ogsoon yahay ama la garanayaa in bukaanadu ay qaataan daawooyinka ama dawooyinka muhiimka sida kuwa wadna xanuunka qaba ama faaliga ay cadaadis isku saaraan qaadashada dawooyinkaasi haddii ay lamaano yihiin. Waxaa sidaasi Doctor Mas. Doctoorku waxa uu intaasi raaciyey in haddii haweeneydu nin leedahay ama ninku xaas leeyahay ay keeni karto ama laga yaabo inay ka caawiso bukaanada inay gartaan xilli hore calaamadaha cudurrada wadnaha ama bilowga wadna xanuunka si ay isu caawiyaan, isagoo midba midka kale ilaalinaya, taasina ay u fududayso qofku inuu ogaado xanuunka si looga daweeyo. Guurku ma aha saadaalinta ugu weyn ee cudurka wadnaha. Si kastaba ha ahaatee, sababaha khatarta ah ee caanka ah sida da'da jinsiga, dhiig karka, kolestaroolka oo sarreeya awgeed iyo sidoo kale sigaarka iyo sidoo kale macaanka ayaa qiyaastii 80% ku ah dadka khatar markii cilmi baadhistaasi ay sameeyeen. Dhammaan daraasadaha falanqaynta hadda la sameeyey ayaa la daabacay intii u dhexaysay 1963kii ilaa iyo 2015kii, waxaana ku jiray dad da-doodu u dhexayso 42 ilaa iyo 77 oo ay ka mid yihiin wadamada Yurub, Waqooyiga Mareykanka, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Eshiya. Furiinka ayaa lala xidhiidhiyey 33% sare u kaca dhimashada cudurrada wadnaha ku dhaca iyo in ka badan oo ah libilaab khataraha dhimashada keena. Strooga ama faaliga, sida daraasadda ogaatay, ayaa ka mid ah cudurrada halista badan ee loo dhinto. Ragga iyo dumarka isfuro ayaa sidoo kale la sheegay 35% ay u dhow yihiin inay ku dhacaan cudurrada wadnaha marka loo eego dadka isqaba, maadaama oo aanu qofku helayn qof ka warhaya islamarkaa la socda xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa. Dhanka kale, dumarka laga dhintay ayaa la sheegay in 16% ay uga dhowdahay inuu ku dhaco xanuunka faaliga marka loo eego lamaanaha isqaba, laakiin ma muuqato arrintaasi inay tahay mid kordhin karta wadna xanuunka. Inkastoo ay cilmi baadhis hore ay guurka ku xidhiidhisay arrimahaasi natiijooyinkaasi wanaagsan oo loogu talagalay bukaanada qaba dhibaatooyinka wadnaha, haddana daraasaddan waxay bixisay caddayn cusub oo ah khatarta dadka aan guursan, sababtoo ah qofku ma helayo qof si weyn uga warhaya islamarkaana la socda xaaladiisa caafimaad.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.